Mareexaan oo wax cuno, Mareexaan oo mushaar dowladeed qaato, waagii waxaa u bilaabatay Qoorqoor markuu yimaado. Inta ka horeys waxba ma qaadi jirin. Habar Gidiroo waraa suud wadato, waraa intee ku aragtay Habar Gidiroo suud wada xarakeynayso, madaxaana furan maanto oo heesaysa, maamul ku faanaysa? Intee ku aragtay? Ilaahan kuu dhaar, intee ku aragtay? Qoorqooraa sababe. Xaaf agtiisa heesoo maa jirto oo Galmudug lagu amaano. Saleebaan qoslaaye markii la koolkoolinayo oo maamadu markaasaa qosol bis. Inta marka qofka Saleebaan 10 sano, 15 sano markuu gaado ma qoslo. Qoorqoor waa nin oo Ilaahay jecel, waa asoo hadda oo 40-ka sii galaaya oo Saleebaan aan qoslaaye daacadnimada waa. Mahad Salad is a very danger. They must careful for Habargidir and the Galmudug, not Liban. Liban is businessman, is buying something, no problem. Laakiin the danger, the risk danger is mass. Xasan Sheikh marka waa musiibo Soomaali Ilaah u keeno waa. Reer Galmudugna waxaa aaga digaa, reer Galmudugow, salaadaa dukanaa weyse la'aana ma dukanaa, ma suurtagelayso. Hubkaas meesha la soo geliyey oo reerkaas oo maxay ahayd oo Mareexaan ay gacanta ku dhigeen. Horta ajaaniib ma aha Mareexaan. Mareexaan yayihiin? What do they are? They are Somalia. They do not come from to another country. They are not Jamaica, Ethiopia. They are not America. They are Somali. They are our brothers. Qofka Mareexaan koobkan shaah doo ii qaad, he is my brother. Reer Bani Israa'iil oo kale Qoorqoor Galmudug oo u noqday reer Bani Israa'iil oo kale ugu raaxeeyay. Musiiba ku dhici doonta marka. Fiiriya, Fiqi koobi waaye. Waxaa baasti ah Cali Balcadaa baasti ah, laakiin Fiqi koobi waaye. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaali weligeed adduunka kama dhicin wasiir arrima dibadeed nin ah oo la yiraahdo shaqada ninkan control yow yahay makasee waa Habar Gidir. Ninka control yow yahay makasee Mobleen xabad ka dhacda, laakiin maamul goboleedka xagga siyaasadda wuxuu noqday maamul goboleed keliya aysan xabad ka dhicin oo xasilooni siyaasadeed oo dareemo. Marka waxaan aagdigaa qabiilada meesha codadkooda aan ku kalsoonahay: Murursada, Murursada kow, Duduble labo. Horta Duduble codkooda Maa Salaad ma arkaa xitaa dadku codku waxa waaye mataqaana cuda aragtay isaanoo kuu maraa wuf maba ma loogu shubaayo. Kow, anaa hubo ninkaas. Labo, Mareexaan. Mareexaan, Mareexaan oo wax cuno, Mareexaan oo mushaar dowladeed qaato, waagii waxaa u bilaabatay Qoorqoor markuu yimaado. Inta ka horeys waxba ma qaadi jirin oo nidaam la siiyo, askarta lagu daro, wax walba la siiyo. Maxaa kaloo soo yiri? Habar Gidiraa kuu soo yiri. Habar Gidiroo waraa suud wadato, waraa intee ku aragtay Habar Gidiroo suud wada xarakeynayso, madaxaana furan maanto oo heesaysa, maamul ku faanaysa? Intee ku aragtay? Ilaahan kuu dhaar, intee ku aragtay? Qoorqooraa sababe. Xaaf agtiisa heesoo maa jirto oo Galmudug lagu amaano ma jirin. Madaxtooye maa jirta? Ma jirin. War ninka Habar Gidir haddaa maanta oo la tartantid oo siyaasad la tartantid, miskaa waalaayno buuq dhan ma lagu furaayo. Maantoo kalena madaxaana furan lagu daara dhag. Hubkaas meesha la soo geliyey oo reerkaas oo maxay ahayd oo Mareexaan ay gacanta ku dhigeen. Horta ajaaniib ma aha Mareexaan. Mareexaan yayihiin? Mareexaan yayihiin? What do they are? They are Somalia. They do not come from to another country. They are not Jamaica, Ethiopia. They are not America. They are Somali. They are our brothers. Qofka Mareexaan koobkan shaah doo ii qaad, he is my brother. Why? Mahad is a very danger. Mahad Salad is a very danger. They must careful for Habargidir and the Galmudug, not Liban. Liban is businessman, is buying something, no problem. Laakiin the danger, the risk danger is Mahad Salad. He doesn't afraid anything. He doesn't know Habargidir. He doesn't know Sido. He know only what he eat. Fahant? Waa laga yaabaa Liibaan in dadka ay dhahaan Liibaan waa iska dhihi kara, laakiin riskiga dangerta ugu weyn waa Maad inuu yaab laga yaabaa.
Waxaynu ognahay inaa Muqdisho aad naftaada kala soo baxday oo khatar xaalad amni.
Raggii oo ninka dhahay Sidoo hala soo qabto, tiimka booliiska iyo Mahad Salaad, ani waa ogahay. Ani waxba ma ilmaam ana oo asaga amray ninkan khaylana hala soo qabto yiri. Mahad Salaad wuxuu wacay Macal Mahdi, hala soo qabto yiri, Sidoo hala soo qabto. Waa markii Xamar magaalada dhan lii waawaayay. Dee hadda waxba ma heeyabo. Marka abaal waxaa la rabaa bulshada ku nool Galmudug, waxaa la rabaa ninkii abaal idin galay inaa ugudiin mar kale inaa Qoorqoor ugu celisiin waayo.
Waa ku khasbantihiin, ma diideen. Haddaa u celi weyseen, wallaahi oo bilaa madaxtooyadaa la gadanaa, anaa idin dhahay.
Siyaasi, toddobaadyo ka hor sida hadalkaaga sheegtay ku jiray in hub Galmudug soo galay, waxaana madaxweyne ka ah Qoorqoorba ka ah. Hubka maxaa kala socotaa?
Horta hubkaaseeti waa maqlay. Qoorqoor horta Ilaahaa jecel. Qoorqoor halna Soomaali waa uu faa'iideeyaa. Reer ninkaas wuxuu ka dhashay reer Xaaji Saleebaanuu ka dhashay. Ninka keliya dhaho waa qoslo Saleebaan qoslaaye markii la koolkoolinayo oo maamadu markaasaa qosol bis. Inta marka qofka Saleebaan 10 sano, 15 sano markuu gaado ma qoslo. Qoorqoor waa nin oo Ilaahay jecel, waa asoo hadda oo 40-ka sii galaaya oo Saleebaan aan qoslaaye. Daacadnimada waa khayaano dham ciddig reer goosisku riix iyo ala khayaano dhan ninkaas ma yaqaano. Ninka keliya oo Saleebaan qoslo waay. Qosolkaas maxaa waay? Daacadnimada waay. Ko ma tahay. Tan kale xigo, reer Bani Israa'iil oo kalaa Qoorqoor Galmudug oo ugu naqday reer Bani Israa'iil oo kale ugu raaxeeyey. Musiibaa ku dhici doonta. Marka musiibada ku dhacayso hadday ay ka hortagaan waaya laba nin, nin oo Caleyk la dhaho iyo Shamuure ee musharax ah.
Yaa weynoogaas?
Caleyk iyo Shamuure ee musharax ah. Horta ninkii horta Shamuure aan kaaga bilaabo, ninkii Shamuure taliyihii nabad sugiddaa la siiyey, madaxweyne Xasan Shiiqaa siiyey. Waxaa la Adiga Shamuureyaa laabo, Shamuure anaab u bixiyey.
Magaciis?
Shamuureyga Habar Gidir waa laba sanadkaa musiibada reerka ay haystaan kuu sheegay. Shamuureyga Jareerweyn Shamuure ma laho. Shamuure Habar Gidir taliyihii nisaa la siiyey. Waxaa la yidhi meeshaan joogaa la dhahay, meeshaan muxuu ahaa isaga baashaal ummadda Soomaaliyeed, meeshaan ada meeshaa iska joogaa la dhahay. Ninkuu iswaawaalay babababa. Waxaa la yidhi Shamuureygii lama hadiyey. Shamuureyga dadka kalka 1 milyan oo kalea lasoo gaarsiino. Xamar waa taqaanaa, waa lagaa waa la aaday. Waxaa la dhahay ninkii seef ka dhigay Shamuureyga, seef ka dhigay Bakaara, Shamuuriye seef ka dhigay suuq xoolaha, Shamuureyga magaalada shaah lagu wada cawaa oo ka dhigay. Marka oo la gaarsiiy, kor loo qaado ninka shirkad Hormuud oo wuxuu yidhi argagixis waa shaqaaleeda qartow. Xashiiq uu wacaa, igaarkii Shamuureeyow, igaarkii Shamuureeyow, Hormuud iska dhaaf, shaqaalaheeda dhaaf ayuu dhaa. Marka dambe Shamuurey wuxuuba sameeyeybo inuu Beeka 1, Salaam Bank 2, Hormuud 3, Buruuj 4, shan, afar shirkadood oo wadanka ugu waaweyn inuu ku dar liiska argagixisada oo dhaho qolooyinka argagixisada la dagaala, inuu dhaho Soomaaliya intaan kansal. Hormuud waxay noqon lahayd shiri badarkaad oo kale, lacagta wax dhanaa laga xayir lahaa. Habeenimo Xashiiq soo orday digdig, Xashiiqay Shamuure liisoo noo gudbiyey, maxaa sameynaa? Bas isla markii Xashiiq uu fuudo oo habeenkii, isla habeenkii diyaar uu raacay, diyaaraa qof la saaray, waa la diri liiska, waa la kansal. Dadkaas waxaa la ganacsata caadi waay, argixis shaqan kula dad Soomaaliyeed waa. Shirkada Muqdisho la korontay deysaa, Tambeeka la waxay sii deysaa iyada biyihii korontay u qaabilsan tahay. Dadkan waa elektaroonigii wadanka ee aaladda ATM wax la isticmaalay waa shaqa argixis kuma laana la. Horta Shamuurey takanahaas weyn oo gale.
Mahad Salaad miyaa Shamuuriga?
Haa, Mahad Salaad waa Shamuureyga looba, Shamuureyga Habargidir waay, Mahad Salaad waay. Kow horta takanahaas weynoo galay Xasan Shiikh. Horta meesha iyo aa lagu raacdeeyey. Marka waxba hadda maheeyo Shamuurey caleykane caleyka horta asiga waaba fani asiga Shamuurey caleyka. Horta Shamuurey horta asiga waa xaggooba ku intana ma joogo, intana ma joogo, banaankaas uu joogaa. Anigaas isku mid aan nahay, waxba anigaas isma dhaano. Caleyka ka daran. Marka horta caleyka waxa waaye hal container oo Galmudug soo booto 11 qabiil inuu meesha oo maxay eedo oo u taliyay lagama yaabo. Horta sanadkan musiibadaas reerka horta musharaxiintooda saasay noqdeen.